Kolle wixii furitaana madaxdeena la joogta ayaa leh, laakiin introduction yar waxaan ka bixin doonaa workshopkan iyo wuxuu ku saabsan yahay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan aqoonsado oo inala joogaan barsaabka gobolka Saaxil oo inala jooga, Mudane Maxamed Daahir, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Maxamuud Cige Yuusuf, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Cumar Shucayb Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, madaxda kala socota saddexda wasaaradood ee mashruuca sugidda cuntada fulinaysa oo kale ah wasaaradda horumarinta beeraha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Waxaa kaloo inala jooga madax ka socota jaamacadaha sida Jaamacadda Camuud. Waxaa inala jooga khubaro madax bannaan oo ka shaqeeya sectorka xoolaha, deegaanka iyo beeraha. Waxaa kaloo halkan inala jooga Machadka Cilmi Baadhista Beeraha Somaliland madax ka socota. Waxaa kaloo inala jooga dad metelaya ururada iskaashatooyinka qaar ka mid ah, maxaa la idhahdaa, iskaashatooyinka beeraha, xoolaha iyo ilaalinta deegaanka qaar ka mid ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa warbaahinta iyo cid kasta oo joogta goobtan, magaceeda iyo masabkeeda ayaan ku salaamayaa. Saddex su-aalood maa doonaya halka inaan kaga jawaabo anigu. Ta koowaad oo ah muxuu yahay marka hore mashruuca FSRP, muxuu qabtaa, iyo ta labaad oo ah iminka xaguu marayaa mashruuca FSRP oon soo koobaya, iyo ta u dambeysa oo ah workshopkan maanta aan iskugu nimi ujeedadiisu waa maxay. Haddii aan ku socdo halkaa, mashruuca FSRP waxaa la yidhaha mashruuca sugidda cuntada. Baanka Adduunka ayaa maalgeliya. Ujeedada mashruucan waxa weeye kor u qaadidda u adkeysiga nidaamyada cuntada, gaar ahaan taageeridda wax soo saarka beeraha, wax soo saarka xoolaha, ilaalinta deegaanka, maareynta khayraadka dabiiciga ah iyo tayeynta siyaasadaha mashruuca la xidhiidha iyo nidaamyada cuntada. Mashruuca maamulkiisa, mashruuca waxaa fuliya saddex wasaaradood halkan jooga sidaynu sheegnay. Qayb maamulkiisa waxaa le goobaha mashruucu ka shaqeynayo, dadka loo shaqeynayo, beeraleyda, xoolo dhaqatada ayaa qayb weyn mashruuciisa maamulkiisa ku leh oo go-aaminaya sida loola shaqeynayo iyo waxa laga qabanayo deegaankooda. Haddaan ku soconno, mashruucan wuxuu bilaabmay sanadkii tegey bishii shanaad, waxaanu xidhmi doonaa, maxaa la idhahdaa, bisha sideedaad 2029-ka ayuu mashruuc xidhmi doonaa. Ujeeddada mashruucan laga leeyahay ama targetka la doonayo in mashruucan la gaadho waxa weeye in 25% goobaha mashruucu ka shaqeynayo cunto yarida hoos loo dhigo, in la gaadho ilaa 65,000 oo beeraley ah, iyadoo oo laga taageeraya xagga maamulka beeraha, climate smart innovationska, sida ay ula qabsan lahayn isbeddelka cimilada, kuwaasoo 30% ay dumar noqon doonaan. Waxaa kaloo ku jira mashruucan in 30,000 oo higtar oo dhul ah rehabilitation lagu sameeyo, dayactir lagu sameeyo dhulka carradiisana ee, maxaa la idhahda, daadku ama dabayluhu qaadeen, jeexjeexyada samaysmay, si loo dayactiri lahaa. Waxaa ku jira mashruucan in kor loo qaado iibka, suuqeynta, 15% kor loo qaado waxyaabaha iibiyaan goobaha mashruucu ka shaqeeyo, waxyaabaha suuq geeyaan ama waxyaabaha soo saaraan. Ugu dambeyn, mashruucan targetkiisa waxaa ka mid ah ilaa lix policy oo jira in review lagu sameeyo, qaar cusubna haddayna jirin la abuuro. Targetka mashruucu leeyahay waa kaa. Haddii aan ku soconno, mashruuc wuxuu ka kooban yahay lix component. Components koowaad wuxuu ka hadlayaa wax soo saarka. Marka waa wax soo saarka beeraha iyo xoolaha labadaba iyo ilaalinta deegaanka, waayo deegaanka labadiiba ku xidhan yihiin, beerihii iyo xoolihiiba deegaan fiican bay u baahan yihiin oo badqab ah. Waxaa ku jira componentka koowaad cilmi baadhis in la sameeyo iyo isticmaalka tiknolojiyada in laga faa'iidaysto, maxaa la yidhahdaa, tiknolojiyada. Componentka labaad waa ilaalinta iyo tayeynta khayraadka dabiiciga ah oo ay u horeeyaan deegaanka iyo biyaha. Waxyaabaha u badan ee beeraleydeenu hadda ka cawdaan waxaa ka mid ah biyo la-aanta, biyo yarida, oo beeraleyda maha xataa xoolo dhaqatada, biya nolosheenu dhan baa biyo ku xidhan. Markaa khayraadka dabiiciga ah sidii loo horumarin lahaa ayuu mashruucu nagala shaqayn lahaa, xagga waraabka beeraha hadday noqoto, dayactirka iyo xidhiidhka deegaanka, goobaha eryadaas mashruuc laga support garayn doonaa. Componentka saddexaan waa suuqgeynta ayuu mashruucu ka shaqeynaya.
Waayo, wixii aan soo saarnay suuq fiican haddii aynaan u helin, dee waxbay naga socon maayaan. Weliba suuq maaha uun inuu local noqdee, suuq international ah inaynu helno oo tayada tayooyinka internationalka ah, SBS-ka internationalka ah ee dhoofinta, maxaa la dhahdaye, cuntooyinka inaynu meet garayno ayaynu hiigsanaynaa hiigsigeena. Suuqgeyntaasaan weli ku jiraa. Componentka saddexaad ee waxaa ku jira iskaashatooyinka in lala shaqeeyo, kaabayaasha ganacsiga in kor loo qaado oo ay ka mid yihiin sayladaha iyo suuqyada, maalgelinta wax soo saarka beeraha. Beeraleydaynu hadda maalgelin bay u baahantay in la maalgeliyo, iyo xoolo dhaqatada laftigeedaba in la maalgeliyo si ay, maxaa la yidhahday, wax ka badan usoo saar lahayn wax iminka soo saaraan. Componentka afraad waxa weeye tababarka iyo tayeynta cududa shaqaalaha iyo horumarinta siyaasadaha wax soo saarka. Componentka ku xigay ee shanaad waa component hadda aan shaqaynin, waa emergency, xaalad deg deg ah hadday ku timaado goobaha mashruucu ka shaqeeyo, in Baanka Adduunku inaga taageeri karo xaaladda deg dega ah sidii aan wax uga qaban lahayn. Componentka u dambeeya ee mashruucu waxa weeye componentka lixaad ah, ka lixaad dib u noqo. Kii lixaad, ka lixaad waxa weeye maamulka, dabagalka iyo maareynta mashruuca, si mashruuca loo maareyn lahaa, loo dabageli lahaa. Ilaa hadda haddaba mashruuca maxaa u qabsoomay? Mashruucu wuxuu sameeyey qiimeyn lixda gobol ee Somaliland baa lasoo maray. Qiimeyn baa lasoo sameeyey dabayaaqadii sanadkii hore. Ilaa 157 goobood baa lasoo maray. Qiimeyntii lasoo sameeyey waxaa ku soo baxay 32 goobood deegaan oo tuulooyin, degmooyin isku jira oo mashruuc ka shaqeyn doono, oo ay ka mid tahay degmada Berbera. Afar deegaano ka mid ah degmada Berbera ayaa ka mid ah. Hadda waxaa lasoo dhammaystiray lix goobood oo laga sameeyey wacyigelintii bulshada. 26-ka hadhayna dhowaan baa la dhammaystiri doonaa. Waxaa ku xigi doona markaa in la sameeyo plan, 5 years plan, waxyaabihii laga qaban lahaa deegaan walba loo sameeyo ayaa ku xigi doonta. Waa kuwa 57-dii goobood ee lasoo maray Somaliland o dhan, meelihii aan soo marnay qiimeynta kasoo sameynay. Haddaynu ku soconno, waxaa soo baxay markaa 32 goobood oo mashruucu ka shaqayn doono. Ujeeddada haddaba workshopkan maanta aan iskugu nimi waxa weeye mudnaansiinta silsiladda wax soo saarka ama value chain prioritization in la sameeyo. Haddaynu noqono livestock value chainka, milk value chain, meat value chain, si aynu ugu horumarin lahayn inaynu shirkan maanta, maadaamay madaxdii iyo labeentii Somaliland xagga beeraha, xoolaha iyo deegaanka iskugu dhan yihiin, badankoodii joogaan, in badanoo ka mid ah ay joogto, in aynu afartaa casho uu socon doono workshop oo maanta laga bilaabo ilaa Arbacada oo lasoo xidhi doono, in uu yahay technical meeting. Shirkani waa shir technical ah, discussions la gelayo oo waxyaabaha priority-ga mashruuca u noqonayo uu focus garaynayo ay kasoo bixi doonaan, oo ugu dambeyn wasiirada, saddexda wasiir ee steering committee-ga mashruucan hogaanka u hayaa, ay validate garayn doonaan waxyaabaha ka soo baxa. Ugu dambeyn validation ay u samayn doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah wixii furid ah madaxda ayaa inoo joogta. Intaas buu workshopku ujeedadiis ku saabsan yahay, halkaas kusoo gabagabeynaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.